Acuudu billaah. Fajar, fajar. War bahalkiiba wuu kala go-ayba, cawdi bilaahiye. Biyihii difayskii dhammaanba wuu igaga dhacay. Gabdhihii way xanaaqeen, bahalka iyaga farta ku miday miyaa? Wallaahi bilaahi wuu iga kala go-ay, laakiin taraq taraqdeydii way badatay, bagu u kala go-ay. Ay baarkii dhan biyaa ku daatay. Fagatax aad ma joogtiin. Soo bahalka maan arkayna, biyihii baa igu dhacay. Waa idin maca salaamaynayaa, ma joogtaan? Salaamaad. Layskuma hadleeya, ma garanaysaan deviceka, bahalkii, qalabkan la haystee. Waan idin salaamayaa dee, welcome back. Wuu iga kala go-ayo, biyihii baa igaga dhacay bahalkii, asagii dhan buu freeze buu noqday. Wacalaykum assalaam. Wuu iga go-ay intiinii daawanaysay, dadkii waa wuu iga kala go-ay. Marka insha Allahu tacaala dadka UK joogana waan soo gelin doonaa date-ka insha Allah, iyo magaca ururka iyo waxoo dhan iyo ciwaanada waan idiin keenayaa biidnillaah. Haddii Ilaahayd ma naftu gaadho. Dadkiina ma garanaysaa, guri kastana waxyaalahan ina haysta iyo dhibkan iyo fadeexadan iyo ma garanaysaa, qof kastaaba wuxuu mas-uul ka yahay intii Ilaahay mas-uul uga dhigay insha Allah iyo in ka badanba. Wacalaykum assalaam walaalo. Marka insha Allahu tacaala de iga kala go-ay, hadalkiina wuu igu kala go-ay meeshaan marayay. Waxaan baranayay uun waxyaalaha hadda soo socdaan rabay inaan idinla wadaago. Waa kaa qaaday, waa idinka qaaday dhammaantiin oo dhan. Insha Allah Faxiya walaalo, waxaan insha Allah waxaan doonaynaa October baa dhacayaa kulanka, laakiin waxaan rabaa insha Allah maalmaha soo socda inaan idinku soo noqdo ciwaanka iyo waxa dhan biidnillah iyo meesha lagala xidhiidhayo waxaasoo dhan aan idiin keeno haddii Ilaahay qadaro. Marka wax badanna waan ka hadli doonaa biidnillaah. Waxyaalo badan baa ka jira communityga dhexdiisa xagga caafimaadka ah oo ma garanaysaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dadka xanuunada depressionka oo inagu aynu dadii u naqaano xanuuna qofku ka hadli karin, oo dawadii dhibirka dhibirka unbaad maqlaysaa, dhibirka dhibirka unbaad maqlaysaa. Marka yacnigii xubintaada qofka bini aadamkaa sida uu u xanuunsanayo ee uu muxuu ahayey keliyaha lagaaga qabanayo ama beerka lagaaga qabanayo ama wax kasta lagaaga qabanayo ayaa xanuunkanina u dhacaa. Marka laakiin waa xanuunada ay dadka had iyo jeer Soomaalidu ay isku caayaan ee ay maaragtay xanuunada, xanuunka TB da iyo muxuu ahaayey xanuunka maskaxda ku dhac qofka ku dhaca iyo waxyaalaha laysku caayo oo dadku isku caayaan ee maaragtay TB shoole, TB baa bari kugu dhacday iyo qofkaada hebel wuu waalan yahay iyo waxyaalahaasi. Dee carruurta yarar baa arki jiro dhegxamaysa dadka xanuunsanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay wacyigelin badan oo bulshadu u baahan tahay oo ma garanaysaa dadku ay maaragtay dhibaata ka haysato. Xanuuno badan oo dadka ku dhici jirin baa dadkii ku dhaca. Muxuu ahay, waad aragteen carruur yaryar oo kaliyaha la miirayo, dad waaweyn oo kaliya xanuunka baxaa maynaan qabi jirin, dal iyo dibadba way kusoo bateen. Kansarka dadkii oo dhan buu ku noqday, ma garanaysaa, wuxuuba noqdayba sida kan maaragtay dee hargabka kaluuba noqday. Muxuu ahaay, xanuunadan ku dhaca hadda prostate-ka ah oo ku dhaca, ma garanaysaa, ragga ku dhaca markay 50ska meelaha gaadhaan, aad bay hadda nimanka ugu badan yihiin oo maaragtay xanuunkaas qanjirka ugu badan yahay. Oo marna waa prostate cancer oo dadka kansar baa kaga dhaca, marna waa ma garanaysaa qanjirkan oo xanuun ku dhaco, xanuunsado weeyaan. Marka yacnigii dhibaato badan bay maraan oo ma sheeganayaan, oo hadduu sheegto waddo khaldan bay marayaan, oo qofkii waxa weeyaan silciis xariir bay ka dhargaan. Waayo qofkii markuusan afkiisana ku ciilbaxaynin oo waxaan marka la yihahdo diagnosiska maxaa lagaa helay, waxaasaa ku haya marka la leeyahay, De qofkii wixii hadduu yaqaano, wuu Google garayn karaya oo wuu akrinaya oo waxa laga qaaduu keenaya oo dawaduu keenaya oo maxaa qaliin lagu sameeya, wax oo dhan wuxuu soo helayaa, treatmentkii wuxuu soo helayaa, diagnosiskii wuxuu soo helayaa, everything. Hadhowta isagoo diyaarsan buu dhakhtarka ugu tagay, wuxuu odhanayaa: "Xanuunkan de haddii laiga helay, waxaye waxaye waxa maa la ii sameeya?" Ila wixiiba wuu soo akhriyay qofkii, ma garanaysaa? Laakiin qofkii markaanu akhrin luqadii Englishkii uusan akhrinin, kadeed badan baa haysta. Marka waxa weeyaan gapkaas, inkastoo dadkii badan yihiin, haddana waxaan in badan ka wada hadalay in dadka loo soo jeediyo oo la yidhaahdo meelahay marayaan marka loo eego xanuunada ku badan ee ay yimaadaan, ma garanaysaa? Oo qofkii intuu u yimaado la yidhaahdo: "Waxaasaa ku haya, waxa ku hayana yacnigii waa waxa qofkii isagoo wixii ka dheregsan. Waxa weeyaan qof aan weligii xanuunkani ku dhicin oo isagu aqoonin baa laga yaabaa inuu qofkan siiyo talo. Soomaalidu sayba u badan tahayba weeyaan, heblaayaa bari dhakhtar tagtay, dhakhtarka waxaasaa laa kaa u tag bay odhanayaan. Iyaga intay isku meeraysanayaan ayaa qofkii laga yaabaa inuu dhibaatadan badan uu la kulmo. Marka insha Allahu tacaala tiimkaasi waxay diyaar u yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, oo anagu marka hore inaanu noqono dad adag oo tiim adag ah, oo anaga lafteena dhibtana haysata, haddii ama diin noqoto ama xijaab noqoto ama Soomaalinimo noqoto, cunsuri ay noqotoba, anaga inaan iskaashano, number one. Number twona, communityga wixii aanu ka caawin karayno inaanu ka caawino, oo cudurada oo kale awareness ka siino, oo ma garanaysaa, yani wax kastay noqdaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadkii informationka qaadanayay inaad tihiin oo soo ajiibtaan. Hadda hall weyn oo 200 oo qof gaadhaya ayaa la kireeyey, community hall ah. Calaamadax baana lagaga kireeyey, anagaa lacagta iska ururinay. Calaamadax marka lagaga kireeyo, waxaa kuu dheer inaad cabitaan keento oo dadku, ma garanaysaa, refreshmentkii aad usoo diyaariso. Taa markaa idiin soo diyaarino, haddana qof walbaaba waqtigiisiiba fasax idiin soo qaato, dad baa laydiin soo diyaariyey. Qofka hebel wuxuu ka hadlo, hebel kale waxa inuu ka hadlo, heblaaya waxa inay ka hadasho, heblaaya waxa inay ka hadasho. Adiga maxaa lagaa rabaa? Keliya inaad soo ajiibto, on time ku timaadid, ballanta soo fadhiisatid, ka faa'iidaysatid. Intaa kaliya adiga lagaa rabaa. Wax lagu doonayo iyo wax lagaaga rabana ma ay jirto. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka informationka, insha Allahu tacaala, waxaan nahay missing community. Hadda xaafad kasta waxaa laga doortaa qof baa laga doortaa MP ku ah. Adiga codkaagu qofkaasi ku socdaa, waxaba yaraatee service oo adiga uu kuu qabtana ma jirto. Marka qofkaas oo kale meeshaynu deganahay, had iyo jeer community kasta marka la yidhahdo iminka feedback soo celiya oo sidee laga cawdo, GP-gii baa laga cabanayaa, waxaa laga cabanaya cusbitaalkii, local hospitalkii baa laga cabanayaa. Populationkii kale marka lasoo diray, war dadkii waa laga wada cawday oo feedbackii dadkao dhan waxay ka cabanayaan ambulance inuusan on time u tegin, waxaasay ka cabanayaan. Survey baa dowladdu soo diraysaa, dadku si communityga uga jawaabo. We are only communityga missingka ah baynu nahay Soomaali. Wax dee maxaaban horta wax akhriya oon wax qoraa? Heblaayihii hebel baan ku maqanahay. Social media waxaan ka daawanaya naaga iscaynaya, niman iscaynaya, qabiil laysu hayo, waxaasaan ku mashquulsanahay. Goormaan ka war helaya cusbitaalka waxa dhibaatada igu hayo iyo GP-gu siduu igu hayo? Ballan ba aanan arkaynin. Covidku siduu u dhacay waxaa la cadeeyey inaanay GP-yo dadkii arag oy odhanayaan telefoon baan kugula hadlaya, phone consultation wax lagu dhaqma maa hadde. Ama haddii kale waxaa laguu soo diray waxa la yidhaha associate. Associate waxa weeye assistantkii dhakhtarka ahaa weeye oo dhakhtarku ka hoos shaqeeya. So qofkaasaa kula deal garaynaya, go-aanna qofkaasi ma gaari karo. Waxaad ka cabatoo dhan buu qorayaa, hadha buu dhakhtarkii ula tegaya. Adigana ballantaa waxaad sugaysay 2 week, 3 week baad sugaysay. So qofkana baad u haysataa inuu dhakhtar yahay isagoo dhakhtar ahayn. Aniga igana nurse bay igu dhacday oo sidaan dhakhtarkii u sugayay, markaan tegayna waxaan ugu tegay qofaan dhakhtar ahayn oo associate ah oo assistant ah baan u tegay. Okay, wax dhaya ma imanayo, GP-gayga ka gudbinaya dacwad. Qofka xukumee ugu sarreeyaan wacaya. Mar kastaan waco, associate baa lai balaminaya. Waaybu ninkan igu yahay personal doctor hadduu aniga maalin walba qofkan i arkayo? Wadankana waa wax waad ogtihiin, wax badan baa isbedelay. Reer UK ama Yurub haddaad degan tihiin, wax badan baa isbedelay. Maciishadihii baa isbedelay, shidaaladii baa qaaliyoobay. Waa inaad la socotaad, update tahay what's going on around you. Maxaad entitled u tahay? Maxaa la doonaya? Xagee la maraya? Waxaa soo socda winter, gaaski waa qaaliyoobaya. Guryaha waxaa la yidhi ha la caawiyo oo muxuu ahaaye lacagaa dadka hala siiyo lacago sidii Covidka loo siinayay. Soomaalidu waxa weeye dadka ugu dambeeya ba-ee hooga weeyaan. Dad waaweyn baa degan oo guryaha degan, caruur disabled baa joogta. Maxaad xaq u leedahay? Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad la socoto ood tiraahid. Yacni markaad imika la socoto dadkaas, aad imika lasoo associate garaysaan oo aad soo ajiibtaan oo aad timaadaan, wax allaale wixii local communityga dadkiina wax idiin qabanaya maaba aha annaka. Qofka kale xitaa xaq baad u leedihiin. Masaajidadu xilkaa inay qabtaan oo qaadaan bay ahayd, laakiin there's a missing iyaga laftooda xaggooda. Laakiin insha Allahu tacaala waxa ugu badan waxa weeyaan.
Ballanta ma soo ajiibaan. Ballanta inaad ajiibtaan mar walba oo aad ogaataan xuquuqda kaa maqan oo sidii hore arrinku ahayn, insha Allahu tacaala. Marka dee social media haddii lasoo galo, waa maxaa wax guriga iyagii looga baahnaa meesha yaala, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena kulan khayr Allah ka dhigo, kuwii nabadqab iyo khayr iyo barwaaqo isku waraysto dambena Allah inaga dhigo biidni Illaahi tacaala. Guryaha haddii ay hagaagsan yihiin, bulshada banaanka uga baxdna way hagaagaysaa. Haddii aad xalay farxad ku seexato, guriga farxad ku seexato, subaxii adoo farxada baad shaqo tegaysaa, qof kasta wejigaagu ka dareemayaa. Haddii aad murugo iyo daal ku seexato oo habeenkii hurdadu kaa tagtana, adigoo cambusan oo qof kasta qamacayaad shaqadii tegaysaa. So meel walba waxa ugu muhiimsan guriga Soomaaliyeed. Marka hooyadii weliba waxaan leeyahay hooyooyinka caruurta iyo reerka wadee, dhalinyaradii mar haddii laynaga koray halka ayaa lagaga hadhina. Waxa ku xeeran iyo nolosha agtooda ku xeeran wax badan ka ogaada. Wax badan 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 baa jira oo aydaan ogeyn. Ilmahaagu farxadda yuu ka doonanin inuu daraag cabo. Intuu farxadda adiga kaa waayey, yuu ka doonanin inuu farxad cabo, daraag cabo, sigaar cabo. Ee adigu la sheekayso ilmaha waxaa ka jira iyo sidii wax loo qaban lahaa. Iyo ilmahan hadduu doono wuxuu aaminsan yahay mar hadduusan shaqaynin inuusan guursan karin buu aaminsan yahay, uuna doonayo inuu guursado oo uu nolol uu gaadho. Garabkiisa iyo gaashaankiisana adigaa lagaa rabaa inaad noqotid. Guri wixii lagaga dhisayo Soomaaliya iska ilow. Halkan aad degan tahay, ilmahan farxadooda intaasoo guri inay kuu dhismaan ku talagal hooyada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Reeraha idinkaa wadaya, iminkana wada wixii macluumaada iyo wacyigelin iyo dadka laga wacyigelinayana. Dee iminka arrimo badan oo xasaasiya baa gabdho ila soo wadaageen. Waxaan isku dayayaa inaan sidii hore ee aan magaranaysa u joogtayn jiray wixii dadka wax qabad u ah aan qabto, laakiin wallaahi markaan arkay siday social media u socoto ayaan dib isu taagay oo dee ma garanaysaa waxyaalaha socdaa waxay yihiin wax aad iyo aad iyo aad looga dhowrsado, qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisba gebagabayn kara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baahannahay inta wanaagga wadaa ka badan. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Ilaahay guryaheenna iyo caruurteenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinka iyo aabayaasha dhammaantood Allah ayna xafido, Allah ayna xafido subxaana wa tacaala. Dhammaan Allah ayna xafido, dal iyo dibad meelaynu joognaba. Ilaahay baan ka baryana inuusan na khasaarinin oo nation halaagma Ilaahay naga dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisaan ku jirnaaye, ubadka Allaha inoo xafido oo hooyooyinka Allaha xafido oo sharka Allaha idinka xafido. Bal feejignaada intaad feejignaan kartaan. Yacnigii xasaasiga iminka arrimahan damco inaan hordhaca aan idinka soo wado maanta, waxaa ugu xun maanta in laba hooyo oo xaafad wada degan ay coloobaan, oo markay labada hooye Soomaaliyeed coloobaan, ay hooyo kamida kuwii tagto oo ay u tagto nin maaragtay Hindiya oo aan Ilaahay aqoonin, oo markuu u tagto ku tiraahdo: "Heblaaye ii sixir, caruurteedoo dhan daraa ku wada sixir, oo inay isqaawiyaan ku sixir, oo inay gaala raacaan ku sixir," oo caruurtii iyo reerkii kale xagga kale laga rogay. Insha Allah waa mawduuc dheer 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 oo xun oo khasaare iyo cadaab iyo dhibaato mudan mutayna, ma garanaysaa, balse wixii ugu dambeeyey badbaadin sheekadoodii gaadhay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, gabdhahiyo, xifdiga Ilaahay gala oo guriga iyo caruurta iyo dadka dhalinyarada iswada la ekaatay ee luqunta dhaadheer iyo gabdhaha qurxaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo shaydaantoo dhan ha ka xafido. Idinkoo dhanna ha inaga wada xafido, dhammaanteena laga xafido. Dad shaydaan qaatay baa inagu badan oo dad hawada raacay baa inagu badan. Reero dhan baa albaabada loo jiiday oo iyaga Ilaahay xaggiisa aanay ka noqonin, laakiin waxba aan isula hadhin, oo kuwii de Ilaahay ka baqayeyna aanay sixir doonana, Ilaahay ay cuskadeen oo Ilaahay ciirsadeen. Laakiin aan laba dumara keliya intaa la coloobay.